Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday Kenya, kana hadlay guushii dacwadda badda ee Soomaaliya, isagoo sheegay in guusha badda aysan sheegan karin cid gaara. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo jawaab kulul ka bixiyey go'aankii ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda. Madaxweyne Kenyatta oo warbaahinta la hadlay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haweenay 20,000 siisay Barkhad Jaamac Batuun kadib lacagtii ay la noqotay Wasiir Khadiijo Diiriye. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo Saadaq John siisay maqaam sare una ogolaatay inuu tegi karo xarunta maxkamadda ICJ ee The Hague, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay guusha Soomaaliya ay gaartay iyo go'aanka ICJ. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Fadlan nala faafi warkan adigoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Sidoo kale aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna, annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Adaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahad celinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlay xukunka badda ee maxkamadda ICJ, isagoo weerar afka ah ku qaaday Kenya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna sheegay in culays badan uu kala kulmay kiiskan intii uu xukunka joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in 3 bilood kadib markii uu xukunka la wareegay ay hoggaanka Kenya go'aansadeen inay si bareer ah u bilaabaan faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxay gudaha dalkooda ka soo abaabuleen ururo siyaasadeed oo ay doonayeen in culays iyo xasilooni daro siyaasadeed ay uga abuuraan gudaha dalkeenna. Ujeeddada ka dambaysana waxay ahayd inay nagu qasabto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiisa. Kadib markii ay Kenya ku guulaysan weysay cadaadiskaasi, waxay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimadeena, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka dowladda Kenya uu maal iyo wakhti badan geliyey in Soomaaliya la go'doomiyo, iyagoo naga gudbinaya sawiro xun oo foolxumo ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa hoggaanka Kenya ku eedeeyey inuu toos u soo adeegsaday qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. Waxay afduubteen hanaankii doorashada Jubbaland. Arrinkaasi waxaa ka biyadiiday shacabka deegaankaasi. Waxaan garowsannay in tallaabooyinkaasi gurcan ee Kenya. Sidoo kale Kenya waxay si aan gambasho lahayn noogu sheegtay in maamulka Jubbaland ay nala heshiisiinayso haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda, ayuu hadalkiisa ku sii diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka u soo jeediyey inay meel iska dhigaan danaha shakhsiga ah oo ay muujiyaan walaalnimo, wadajirna ay u soo dhoweeyaan guusha ay Soomaaliya ka soo hoysay kiiska badda ee xukunkiisa kama dambaysta ah ay riday maxkamadda ICJ. Madaxweyne Farmaajo oo aad u soo dhoweeyey xukunkii maxkamadda, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay una hoggaansamayso xukunkaasi, ayaa sheegay in guushani aysan sheegan karin cid gaara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qiray doorkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa kiiskan. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee walaalkay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedisocodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed oo ay sheegatay Kenya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in mucaarad iyo muxaafid aysan kala lahayn guushan Soomaaliya uga soo hooyatay kiiska badda ay muranka gelisay Kenya, isagoo ku tilmaamay guushan inay dhexli doonaan jiilka dambe ee Soomaaliyeed. Guushani ma aha mid u soo hooyatay cid gaar ah, mana kala lahan muxaafid iyo mucaarid, mana ahan libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana guul ay dhexli doonaan jiilasha soo socda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale intii uu jeedinayay khudbaddaasi waxa uu sheegay in isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi uu siyaasiyiinta kale ee ka soo horjeeda uu ka codsanayo inay muujiyaan midnimo iyo farxad xukunkan maxkamadda awgiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan seeray go'aanka ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ka gaartay kiiska murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah, oo ah sida ay Soomaalida codsatay, halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah, oo ah sida ay Kenya dalbatay. Waxayna maxkamadda inta badan dhulbadeedkii la isku hayay siisay Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay go'aanka ayaa Kenyatta wuxuu sheegay in natiijada ay ahayd mid labada dhinac uu mid ka laabtay waxba, wuxuuna sheegay in Kenya aysan aqbalaynin oo aysan aqoonsanayn. Kenyatta ayaa yidhi: "Ma damacsani inaan ka tago dhaarteeda qaranka, waxaana samayn doonaa wax kasta oo aan awoodo ka taliyaha ciidamada qaranka ahaan si aan u ilaaliyo dhulka jamhuuriyaddan weyn." Waxa uu ku dooday in go'aanka uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabsashada sharci ee ICJ, uuna abuuray su'aal aas-aasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madax bannaan u hayaan hanaanka cadaaladda caalamiga ah. "Xaqiiqdii, Kenya waxay shaki ka qabtaa in dal uu ka soo dhex muuqan doono kiis sidan oo kale ah," ayuu yidhi. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay inay suurtagal tahay in go'aankani uu sii xumeeyo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, oo markii horeba aan cago adag ku taagnayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go'aanka maxkamadda ICJ, kaasi oo ku saabsan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen oo loo xukumay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay aqbasho go'aanka maxkamadda, islamarkaana iska dayso boor isku qariska iyo carqaladeynta ay ku hayso baddeenna. Waa hagaag, daawadayaal, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Intaan ka bixin wararka maxkamadda la xidhiira, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay gaartay go'aan taariikhi ah. Go'aanka ayuu ku sheegay in uu noqday sidii ay Soomaaliya filaysay, kaasoo inta badan dhulka badda loo xukumay Soomaalida. Dhulbadeedkii la isku haystay intiisa badan waxaa loo xukmiyey Soomaaliya, iyadoo qaybta kale loo xukumay lahaanshihiisa Kenya. Dacwaddan ayaa soo bilaabatay sanadkii 2009-kii, iyadoo kiiska dacwadda la horgeeyey maxkamadda ICJ sanadkii 2014-kii. Markaa kadib waxaa la dhegaystay dhinacyada ay dacwaddu u dhexayso ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay soo martay dhegaysiga dacwadda heerar kala duwan. Wararka maxkamadda ayaan weli ku guda jirnaaye. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa waxa uu ka helay maqaam iyo habmaamuus sare dowladda federaalka Soomaaliya. Saadaq John ayaa ka soo muuqday sawir ay wadajir ula galeen wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee maxkamadda ICJ loo diray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo hore kiiska dacwadda dadkii u doodayey Soomaaliya ka mid ahaa, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, Danjire Yuusuf Garaad Cumar iyo xubno kale ayaa sawirka uu kula jiray Saadaq John. Weli lama oga maqaamka uu ku muteystay in Saadaq John Soomaaliya ku matalo, goob joogna uu ka noqdo kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Saadaq John waxaa la xasuustaa 15-kii bishii Abriil ee sanadkan in laga xayuubiyey xilkii iyo darajadii uu ciidannimo haystay markii uu isku dayay inuu hor istaago kulan golaha shacabka markaasi lahaayeen. Saadaq John ayaa waayihii dambe ka dagaalamayay deegaanada Galmudug, isagoo ka qayb ahaa xoreynta deegaanada Camaara, Bacadweyne ilaa Wisil, islamarkaana saaxiib dhow uu la noqday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka. Waa tahay, Xaliimo British oo ka mid ah haweenka qurba joogta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyadoo jawaab deg deg ah ka bixinaysa go'aankii wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay lacag dhan $20,000 ku wareejisay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Diiriye ayaa shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay waxay kusoo bandhigtay lacag $15,000 ah, taasi oo ka mid ah lacag $20,000 ah oo ay doonaysay in xildhibaan Barkhad Batuun ay gaari ugu iibiso, balse ay ka ceshatay markii ay dhegaysatay sida uu uga hadlay dadkii sida qasabka ah ay Somaliland uga soo masaafurisay magaalooyin ay Laascaanood ugu horayso.
Xaliimo British oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in Wasiir Khadiijo ay u muuqatay qof doonaya inay beddesho mowqifka Xildhibaan Barkhad Batuun, islamarkaana qorshahaasi ay la wadeen dad kale oo sida ay hadalka u dhigtay dana gaar ah ka leh Somaliland. Sidoo kale Xildhibaan Barkhad Batuun oo lacagtaasi ka guddoomay Xaliimo British ayaa sheegay in lacagtaasi uu ku dhisi doono goob caafimaad oo laga hirgelin doono xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, oo beesha kursiga uu ku matelo ay aad u degto. Sidoo kale mar uu u jawaabayey Wasiir Khadiijo Diiriye ayuu yidhi: "Waan arkayey walaashay Khadiijo oo hadlaysay. Anigu ma ihi nin dumarka la tirsada, ixtiraam ayay iga mudan tahay Khadiijo. Dadka aniga i jecelna waxaan leeyahay Khadiijo waa hooyo, eeyaan intaasi loo dhaafin." Dhanka kale odayaasha xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey Xaliimo British iyo Xildhibaan Barqad oo ka gacan siiyey in duruufta caafimaad ee xaafadda ka jirta ay daboolaan. Sidoo kale laba ka mid a odayaasha ayaa $5,000 ku daray lacagtaasi lagu dhisayo xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka. Waa hagaag daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeenna soo socda, nabadgelyo.